Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku aadan suuqa kala iibsiga. Paris Saint-Germain ayaa lagu soo diiday dalab ay ka gudbiyeen Osimhen iyo Kvaratskhelia. Manchester oo ugu dambeyn gacanta ku dhigtay laacibkii ay wada doonayeen muddada dheer ee Zirkzee, xilli kooxda kubadda cagta Newcastle ee Barca ka doonaysa Raphinha. Arsenal ayaa u dhaqaaqday khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Sociedad Mikel Merino. Bayern Munich ayaa si rasmi ah markan u soo shaacisay wiilkooda cusub ee Paulinho. Chelsea iyadana laacibkooda cusub ee Renato Veiga ayay soo bandhigeen. Waa maxay sababta keenaysa in Arsenal ay dardar geli weyso heshiiska Riccardo Calafiori? Isagana waa ku hayaa Nico Williams iyo laacibka kale ee isla Isbaanishka ee la yiraahdo Dani Olmo, warbixino ku aadan waa ku hayaa iyo warar kaleeto. Haddii aad muuqaalka heshan, waa garay kanaalkana subscribe noo saar. Codka haddii aa dareentana waa iska hergeb iyo ayaantaan si bal waa kaayo. Haddii aan muuqaal ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga kooxda Manchester United, ugu dambeyn João Zirkzee way ku farxasheen, wayna soo qaateen laacibka la yiraahdo Jose Zirkzee. Manchester muddo dheer ayay daba taagneed. Laba muuqaal ka hor ma ahayd ayaan waxay ariiri wiigga lasoo dhaafaa, wiiggan intuusan bilaabano maanta oo Khamiista aan Zirkzee isbuucan Manchester way dhammeynayaan. Wararka soo baxaya Italy ka imanaya ayaa sidaa sheegay. Marka ugu dambeyn isbuucii gudihiisii waa la dhameeyey ninkanna Manchester United dhinacooda ayuu markaan soo marayaa, xilli xataa galabta uu jooga Manchester dhinaca England ayaa usoo duulay. Sheekaduna waxay noqotay mid ninkan dhinaca Old Trafford u duulo. Wiilka reer Holland markaan Manchester gacanta ayay ku hayaan. Marka Shayaadiin Xumraa Zirkzee markaan way ka jeesteen, markaan waxay u dhaqaaqayaan ciyaartoyda kale ee suuqa ay ka doonayaan oo ugu horeeya laacibka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Matthijs de Ligt isagu wax gorgortana maba gelinba, Manchester only waa kooxda aan ku biiray ayuu taagan yahay. Wakiilkiisii isaguna waa isku raaceen. Manchesterna si rasmiyan ayay markaan Bayern wada xaajoodyo ula bilowdeen oo ninkan ku aadan. Marka Manchester United meesha waxay ka wada dhigayaan wada Hollandaisba. Marka de Ligt iyo ninka la yiraahdo Zirkzee, labadaa ninba way soo wadaan. Marka Zirkzee wuu yimid, Manchesterna sida ayay kula wareegeen. Markana Matthijs de Ligt way sheekadiisu. Marka Shayaadiin Xumraa waxay rabaan meesha inay wada Hollandeeyaanba. Haatan u fiirso, Ten Hag waa nin Hollandeesa, kaaliyaashiisa waxaa kala noqonaya Ruud van Nistelrooy oo Hollandeesa iyo ninka lagu magacaabo Hike. Marka sheekadu waa wada Hollandeynaya, waa meesha dhan wada Holland ayay noqotaba. Marka Shayaadiin Xumraa halkan maanta Zirkzee gacanta ayay ku dhigeen, muddo dheer ayay daba taagnaayeen. Haatan waa de Ligt, markaasna waxaa ugu xiga Ugarte iyo Jarrad Branthwaite. Dhinaca kale Bayern Munich ayaa markaas si rasmi ah ula wareegtay wiilka Bortuqiiska ah horena ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Fulham. Waa la kala dhamaystay sheekada. Bayern ilaa 2028 ayay ka seexdeen, waana laacib ka tirsan kooxda Bayern Munich ninka lagu magacaabo João Palhinha. João Palhinha Arsenal iyo kooxo badan ayaa muddo dheer suuqa ka raadinaya, laakiinse Bayern inuu ku biiro ayuu go'aansaday. Wiilka reer Portugalna dhinaca iyo kooxda Bayern Munich ayuu u dhaqaaqay. Sheekaduna waa si rasmiyan ah, waa la isku soo gabagabeeyey. Marka João Palhinha waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sheekadiisuna ku noqosho ma lahan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu suuqa way gilgilaysaa oo rag badan ayay qaadanayaan. Haatan waxay dhammaystireen Renato Veiga. Laacibkan ayaa haatan kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Basel. Laacibkan tijaabada caafimaad ayuu shala maray. Chelsea-na ninkan meelo badan ayay u adeegsan kartaa, dambeed midig, dambeed bidix, difaac dhexe, dhammaan boosaskaas oo dhan wuu ciyaarayaa. Marka ninkan ayaa haatan Basel kasoo qaateen, 14 milyan ilaa 15 milyan inta udhexeysa kasoo qaateen, heshiis waqti dheerna way ka saxeexeen. Marka kooxda The Blues Chelsea ciyaartoyda ayaantan xaabis ay ku jirtaa ee suuqa wuu u kala shidan yahay. Dhinaca kaleeta kooxda Arsenal iyo Riccardo Calafiori, waa maxay sababta ilaa haatan Arsenal ay isku dhammaystirin Riccardo Calafiori? Waa sheekada ugu weyn ee la isweydiinayo. Laacibka kooxda kubadda cagta Bologna ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuuna la gaaray heshiis ilaa 2029-ka oona ku qaadanayo 4 milyan sanadkiiba. Marka ha heshiiska ha gaaro muxuma. Marka ninkan iyo kooxda Arsenal way heshiiyeen, laakiinse Arsenal iyo Bologna ayaa weli isku dhigan, maadaama kooxda Bologna ay weli ku adkeysanayso qiimaha laacibkan ay ku doonayso oo ah 50 milyan wax ka badan, sababtoo ah laacibka la yirahdo Riccardo Calafiori qiimihiisa 50% kamid waxaa iska leh kooxda kubadda cagta Basel oo ciyaareedkii haatan gabagaboway ay kasoo qaadeen. Marka sheekadu halka ay ka qorsan tahay. Marka wakiilka ninkan la yirahdo Calafiorina wuxuu haatan si adag ayuu u shaqeynaya ayaa laleeyahay sida labada dhinac iskugu soo dhaweyn lahay, maadaama commissionkiisa iyo wixiisa meel loo saaray, laacibka iyo kooxdan isfahmeen. Marka Arsenal dhibaatada keliya haysato waxa waaye in Bologna ay weli ku aadan tahay ama ku dhegan tahay qiimihii awalka hore. Marka sidaa daraaddeedna sheekadu xoogaha.
Gaab yar oo meesha soo galay. Marka Arsenal sidaa ayay weli u dhamaystiri laadahay ninka lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Isla umuuraha kooxda Arsenal qayb waxaa ka Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa markan u dhaqaaqaya khadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Mikel Marin. Laacibkan Isbaanishka u ciyaara kubad burburiye cajiibka ah ayaa Arsenal rabaan haatan ay soo xirigeliyaan. Hore Real Sociedad waxay ugu doonayeen Martin Zubimendi, wayna ku fashilmeen inay soo qaataan, laakiinse Mikel Marin ayaa haatan rajo weyn ka leeyihiin kooxda uu hogaamiye macalin Mikel Arteta inay soo xirigeli karaan. Marka Arsenalna ninka la yirahdo Mikel Marin ayaa haatan rabaan inay u tafaxitaan oo ay kasoo qaadaan dhanka iyo Sociedad. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markaan heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Yusuf Fofana. Wiilka xoogga weyn ee kooxda kubadda cagta AS Monaco iyo xulka Faransiiska ayaa markaan ku jihaysan dhanka iyo kooxda AC Milan garoonka ay ku ciyaartay San Siro. Kooxa badan oo qaaradda Yurub ayuu iska diiday. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka Fofana ama Yusuf Fofana dhanka iyo Milan xaggooda ayuu qabtay. Marka laacibkana mardhow waxaa la rajeynayaa in heshiiskiisa lasoo gabagabeeyo, AC Milanna uu ku biiro ninka lagu magacaabo Fofana. Dhanka kaleetona, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Manchester, Liverpool, Bayern Munich dhammaan waxay ku dagaalamayaan laacibka Faransiiska heshiiskiisuna gabagabada yahay ee u ciyaara kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Adrien Rabiot heshiiskiisu gabagaba yahay, free agency lagu helayo, ayaa dhammaantood ay baadigoob weyn ugu jiraan. Juventus waxay haatan diyaar u tahay ninkan inay haatan iibiyaan, haddii kaleeto xil ciyaareedkan haatan dhawaan bilaabo doono markuu dhammaado free ayuu ugu dhaqaaqaya. Adrien Rabiot, Bayern iyo kooxa kale Liverpool ay ku jirto diyaar ayay u yihiin inay si free uga soo qaadaan dhinaca iyo kooxda Juventus. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa laga soo diiday heshiis gaaraya 170 milyan, kaas oo ay ku doonayeen labada wiil ee kala Kvaratskhelia iyo laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Paris Saint-Germain ayaana loo sheegay in Kvaratskhelia uusan iib ahayn, laakiinse Victor Osimhen iib yahay lagana xaajoodanayo. Marka Paris Saint-Germain waxay diyaar u ahayd labada ninba inay isku darsato oo qalcadda Parc des Princes ay geyso, lacagahana ay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Heshiiskan ayaana ku kacaya 200 oo milyan, walow haatan si horumaraysa miiska u geeyeen lacaga gaaraya 170, laakiinse Aurelien De Laurentiis ayaa kasoo diiday nimanka Paris yirina in adeer la socda heshiiskan wax dhaqangalaya maahan. Marka Paris Saint-Germain waxay isku dayeysaa Victor Osimhen iyo ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia labadoodaba inay kasoo qaado kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa markan u dhaqaaqaysa soo xirigelitaanka wiilka reer Brazil, kooxda Barcelona ugu ciyaara, horena Premier League uga soo ciyaarayay nimanka la yirahdo Leeds United, waa ninka la yirahdo Raphinha. Barcelona ayaa diyaar u ah inay iska iibiso Raphinha, walow dagaal adag oo kala kulmayo markan kooxaha ka dhisan Sacuudiga oo si saaid u doonaya iyo kooxda Newcastle oo haatan rabta ninkan inay dib ugu soo celiso horyaalka Premier League. Raphinha ayaana diyaar u ah inuu iskaga dhaqaaqo qaranka caanka ah ee Camp Nou, laakiin Newcastle iyo kooxo kale ayaa haatan albaabka u taagan, waxayna rabaan ninkan inay kasoo xareeyaan dhaxanta ku haysa kursiga garoonka Camp Nou. Dhinaca kaleeto, kooxaha Chelsea iyo kooxo kaleeto oo horyaalka Ingiriiska ayaa dhammaantood waxay isku hayaan laacib lagu magacaabo Maximiliano Barella, kaasoo u ciyaara kooxda Hoffenheim, waana da'yar u dhashay xulka dalka Germany. Laacibkan ayay kooxdiisa rabtaa inay waqti dheer ku xamaarato, laakiinse bandhigiisa cajiibka ah ayaa soo jiidanaya kooxo badan oo qaaradda Yurub ah. Taas ayaana keenaysa laacibka lagu magacaabo Maximiliano Barella in si degdeg ah garoonka Hoffenheim oo iskaga dhaqaaqo. Marka kooxaha reer England iyo kuwa Germany ka dhisan ayaa ninkan si aad u quudareynaya. Dhinaca kaleeto, kooxda Girona ayaa si rasmi ah ula wareegtay wiilkii hore ee kooxda Ajax iyo Manchester United, ninka lagu magacaabo Donny van de Beek. Heshiis waqti dheer ayuuna u saxiixay. Ninkan ayaa haatan si rasmi ah ugu biiray kooxda Girona ee dalka Isbaanishka ka dhisan. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha kooxda Athletic de Bilbao, ninka lagu magacaabo Raiola, ayaa markaan si adag uga hadlay warar ayaamahan wararka kasoo baxaya Nico Williams, kaasoo ku aadan ka tagitaanka Bilbao, ku biiritaanka Barcelona iyo arrimo kaleeto. Marka wuxuu yiri laacibkeena ama ciyaartoydeena heshiiska nagula jiro inay dadka kale ka hadlaan xaq uma lahan, ma aanan fasixin. Marka wuxuu u jawaabayay Joan Laporta oo yiri waan soo qaadanaynaa laacibka kooxda Bilbao, ninka lagu magacaabo Nico Williams, waana awoodnaa inaan soo qaadano. Marka hadalladaas ayuu ka jawaabayay. Marka arrinta Nico Williams iyo Barcelona iyo waa sheeko ayaantaanba taaganba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa qiimaha ninka lagu magacaabo Olmo sare u qaadaysa ilaa 60 milyan ka badan gaarsiinaysa, wuxuuna la leeyahay heshiis ayuu iyaga la gaari karaa. Marka Dani Olmo kooxa badan oo qaaradda Yurub isagana way daneynayaan. Marka sheekadiisa waa isbedelaysaa la leeyahay. Marka volume-ka uu suuqa ku lahaa sare ayuu usii kacaya maadaama.
Maadaama ninkan oo wacdaro ka muujinayo Yuroga, xulkiisana uu final la gaaray. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Como ayaa markaa Raphael Varane heshiis la gaaraysa. Ninkan ayaana ku biiraya kooxda kubadda cagta Como oo xilli ciyaareedkan usoo dalacday horyaalka dalka Talyaaniga. Cesc Fabregas ayaana wadaxaajoodada ninka Varane ku riixaya oo raba inuu Talyaaniga geeyo, yiraahdo: "War hedhe, war Como nala shido, meesha anagu cidleenin oo bal meeshaan Sacuudiga inta aadi lahayd Yurubtaada iska sii joogo, Talyaanigaada ciyaarayo, marka kooxda Como kusoo bir." Marka Varane dhinaca iyo Como ayuu markaan u wareegayayo. Haddii muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.